Waxaan nasiib u yeelanay in aan waraysi la yeelanay halgame naftii hore Sayd Cumar Sayd Maxbuub oo muddo dheer wakhtigiisa qaaliga ah u huray inuu ka shaqeeyo xornimo raadiska qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogadeen. Waxaa waraysigan qaaday Injineer Axmed Mukhtaar oo ah qoraaga website-ka caanka ah ee ogadennews.com, kana mid ah maamulka website-ka Ogaden News. Sayd Cumar, kusoo dhowow waraysigan.
Mahadsantahay, Axmed.
Sayd Cumar, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayno, magaca Ogadeen yaa bixiyey?
Taariikh ahaan haddii aynu dib ugu noqno taariikhda, 1879-kii yaa nin Burtuqiis ah oo dhulka Soomaaliya oo dhan marayay yaa wuxuu sameeyey khariidad uu magaca Ogaadeen Somaliland siiyey. Taariikh ahaan inta aanu aragnay khariidadaas oo ninka Burtuqiisku uu qoray 1879-kii yaa ugu horreysay magacaas.
Su-aasha labaad, Sayd Cumar, goorma ayay kugu dhalatay fikradda xornimadoonka Soomaali Galbeed ama Ogadeen?
Axmedow, waxaad og tahay taariikh ahaan qoyska aan ka dhashay, laga soo bilaabo awowgay aabbahay dhalay, inuu ka mid ahaa Sayid Maxamed iyo 12 nin oo kale oo ka mid ah dadka waddankaa dega inay ahaayeen dadkii Daraawiishta halgankeedii bilaabay. Waxaa aniga iigu horreysay fikraddan Soomaalinimo iyo Soomaali midnimadeeda. Aabbahay baa wuxuu nooga sheekeyn jiray halgankii awowgiisa Sadiiq iyo Sayid Maxamed ay galeen, ay gumaysiga la galeen buu nooga sheekeyn jiray. Dareenka iigu horreeyey yaraantaydii sheekadaa uu aabbahay taariikhda nooga sheekeyn jiray baa ugu horreeyey.
Su-aasha saddexaad, goormo ayaa la aasaasay ururkii Nasrullah? Yaa aas-aasay? Hadafkiisa siyaasadeedna muxuu ahaa?
Taariikh ahaan inta anigu aan ka warqabo, aan goobjoog ka ahaa, Sheekh Ibraahim Xaashi Maxamuud Xidhka Yoome Qaahira markuu ka soo noqday 57-kii uu yimid Xamar, yuu bilaabay fikradda Soomaali Galbeed ama Ogaadeen in la as-aaso urur xoreysa dhulkaas. Aniga waxaa marka aan goobjoog ka ahaa nin la yidhaaho Sheekh Cabdinaasir Sheekh Maxamuud uu ka soo diray Xamar yaa noogu yimid Qabridahare. Toddoba aan ka mid ahay anigu oon magacyadoodiiba haddaba wada hayo yaanu faraca Qabridahare ku as-aasnay.
Mahadsanid. Su-aasha afraad, maxay ahaayeen tallaabooyinkii halgan ee kuugu horreeyey?
Taasay ka bilaabatay asaaskii Nasrullaahida iyo halgankaas ka bilowday. Dadka Soomaalida ah ee meesha Etoobiya gumaysatana, dadkii qaangaarka markaa ahaa ama xilkaska ahaa oo dhanna way ka qayb galeen. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii uu taabtay dareenkaas, annaga oo aragtidaanadu sida runta siyaasi ahaan ay iska gaaban tahay uun waxa keliya ee xoogga nawada uu yahay gumaysi nacayb. Marka waxaan ka mid ahaa uun dhallinyaradii ka qayb gashay inay ka qayb gasho, ka mid ahay inay ka qayb galaan halgankaas waddanka ka dhashay ee lagu doonayo in lagu xoreeyo Ogaadenia.
Su-aasha shanaad, dagaalkii 1964 ama 1964-tii ee Nasrullah, dowladdii Soomaaliyeed lug ma ku lahayd?
Sidaad og tahay, taariikh ahaan dhulka Soomaaliga, Soomaalida la gumaysto oo dhan, qaybta xornimadooda heshay oo dhan, waxaa ku constitutionkooda waxaa ku qoran inay ka qayb galaan xoreynta dhulalka la gumaysto oo dhan, Ogaadenia ha noqoto, Northern Frontier District ha noqoto, xeebta Soomaaliya ha noqoto. Marka taariikh ahaan way go-aankaas way gaadheen inay gacan siiyaan halgankaa ka bilowday meesha. Iyagu toos ahaan inay askartooda ay dagaalka ooga qayb galaan ma ayn ahayn, laakiin dadkaas dagaalka ku jira ee doonahaya waddankooda inay xoreeyaan yay go-aan ku gaadheen inay gacan siiyaan.
Okay, su-aasha lixaad: madaxdii Soomaaliyeed ee dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa ka soo horjeeday qadiyadda ama hor istaagay qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogadeen?
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed dhammaanba meel kastay joogaanba fikradda Soomaali weyn iyo Soomaali inay xorowdo dhammaan waa ka sinaayeen, laakiin adduunyada yaa taas ka soo horjeegtay, reer galbeedkaa ka soo horjeeday. Waxaa marka dhashay laba guruub baa loo maaragtay kala baxay. Guruub arkay wax iyaga ka weyn, mas-uuliyad ka weyn in ay maaragtay u noqdeen hogaamiyaal oo ayn gudi karin, iyo guruub doonahaya in lagu mintido. Marka ma odhan karo guruubkaas tabartoodii markay arkeen ka gaabsaday, anu kuma tilmaami kara jooga duruuftoodu siday ahayd. Dad aan aragti dheer lahayn oo aan karti ay ku sameeyaan xeel halgan ama siyaasa ha noqoto ma ayna ahayn. Marka way ka gaabsadeen, laakiin guruub baa mar walba u taagnaa oo u guntaday in ay qadiyadaas ay maaragtay ay ka qayb galaan gobonimadeeda. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariistaa, ka mid ahaa rag badan oo magacooda dadku wada yaqaana oo halganka Soomaalida marka hore kasoo qayb galayna waxay ka mid ahayn kuwii ka gaabsaday. Marka nin walba suu doono ha u fasiro, ama khaa'inimay ahayd ha yidhaaho, ama tabartooda meesha gaadhsiiday oo wax ka weyn baa ka hor yimid ha yidhaaho, laakiin dad badan oo magacooda la yaqaana ka gaabsaday.
Yaa ka soo horjeedsaday? Wax madaxa ood noo sheegi karta ma jiraa oo diidanaa inuu Soomaali Galbeed ay xorowdo oo ay Soomaaliya ka mid noqoto? Wax madaxdii ah ama heer wasiir ama heer madaxnimo ama heer kaleeto oo aad magacooda noo sheegi kartaa ma jiraa?
Run ahaan ma arko. Soomaali ahaan markaan u fiiriyo ama caqiidada Soomaalida, dadka Soomaalida waxa ku maaragtay ay tabanayeen markii la fiiriyo, qof la odhan karo qofkaasaa khaa'inimo darteed uga soo horjeeday Ogaadeen xorinteeda anugu ma magacaabi karo. Laakiin waxaad run ah dad badan oo ka midaba dadka dhulka u dhashay naftiisa markay kartidoodu ay gaadhsiin kari weyday inay xeelo dhulkan lagu xoreeyo ay arki waayeen, in dano gooni ah oo iyaga khuseeye keliya uun ay usoo jeedsadeen. Marka taasina waxay noqon kartaa khaa'inimada passiveka ah, ta activeka ah maaha, laakiin ta passiveka ah yaa lagu magacaabi karaa.
Goormo ayaa la asaasay jabhaddii WSLF?
WSLF xaqiiqatan muran badan baan yaa ka taagnaa marar badan anuguna.